Dhammaantood waa gob, waa nasab, madaxay noo saaran yihiin. Waa kan youtuberka ugu shidan adduunka.
Dagaalkii fanaaniinta iyo guushii fanaanka Ismaaciil Aar. Muqdisho ayaa xalay martigelisay mid ka mid ah sooyaalka taariikhiga ah ee fanka. Waxaa dhacay bandhigyo iska soo horjeeda, kuwaasi oo lagu soo dhaweynayay fanaaniinta Ismaaciil Aar iyo Najma Nashaad. Bandhigga Najma waxaa hoggaanka u hayay Sharmaake Cabdinaasir Sharmaboy, halka bandhigga Ismaaciil Aarna uu hogaaminayay iftiimiyaha fanka Muqdisho ahna xiddiga gobolka Dayax Dalnuurshe, taas oo sababtay inay ka qayb galaan kumanaan shacaba. Hoolka Royal Plaza oo uu bandhigga ka qabsoomay waxa ay sababtay in ay soo xaadiraan dad badan oo mansab iyo maamuus ku leh caasimadda Soomaaliya. In ka badan 20 fanaan oo ah fanaaniinta reer Muqdisho oo ay ugu horeyso Shaadiyo Sharaf ayaa safka hore ee masraxa saarnaa. Taageerayaasha bandhiggii xalay ayaa celin waayay mawhibadooda kadib markii uu bandhiggaasi noqday mid aan caadi ahayn. Libaaxa reer Muqdisho ee Ismaaciil Aar ayaan wacdaro aan la iloobi karin halkaasi ku soo bandhigay, isaga oona muujiyey karti iyo hufnaan ku aadan soo dhoweynta ay shacabkiisa ugu sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iftiimiyaha fanka ahna xiddiga fanka reer Muqdisho ayaa dhoolatuskii ugu adkaa halkaasi ka jeediyey, waxaase ula jeedaa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Libaaxa reer Muqdisho Ismaaciil Aar oo iigu waramay barta uu showga ka dhacayay ayaa Durdur Media u sheegay sidan.
Showgii ugu shidnaa.
Magaalada Muqdisho showgan waa hirgalay. Boqorka saamacadda YouTube-leda, ninka ugu weyn magaalada, dadku waa ka wada haddoo joojiye, laakiin showgeen waa hirgalay. Fanaankeena weyn libaaxa.
Dhammaantood waa gob, waa nasab, madaxay noo saaran yihiin. Waa kan youtuberka ugu shidan adduunka.
Taageerayaal ka qayb galay bandhiggii kale ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay hoggaanka u haysay Najma Nashaad ayaa sheegay in dadka intoodii badan aysan soo xaadirin. Hogaamiyaha baraha bulshada Daahir Cabdulle Cali Sow iyo jamaahiirtiisa ayaa showgii xalay Ismaaciil Aar si aan caadi ahayn u soo buux dhaafiyey. Taageerayaasha Daahir Cali Sow oo ku hadaaqayay magaca Daahir ayaa soo buux dhaafiyey Royal Plaza Hotel, waxa uuna bandhiggii xalay socday ilaa saqdii dhexe. Facebook iyo YouTube ayaa si toos ah loogu tabinayay bandhigga Ismaaciil Aar, taas oo ka dhigaysa in dadka reer Muqdisho ay muujiyeen garab istaagga fanaanka Ismaaciil Aar. Diyaariyaha warbixintan Liibaan Mustafa Isxaaq Shoorla ayaa guur u rajeeyey fanaaniinta ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bandhigan taariikhda gada ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan showgii Ismaaciil, ayaa noqday mid loo sacbatumay oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo noqotay mid aan loo kala harayn.
Allah wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaas oo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.